Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka Daynuunay oo gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xoogo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa aroortii hore ee saakay, sida wararka aynu ku helayno, ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 26 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shabaab ayaa dhanka koonfureed ka gala deegaanka Daynuunay, sida wararku ay tilmaamayaan. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dhawaqa rasaas xoogan aroortii hore ee saaka mar qura ay ka war heleen. Deegaanka Daynuunay waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Jihooyinka, gaar ahaan jihada koonfureed oo Shabaabku weerarka ay kaga qaadeen deegaanka, ayaa saamaxday in Shabaab gudaha ay u galaan qeybo ka mid ah deegaankaasi Daynuunay ee gobolka Baay. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Abuukar Gacmo oo warbaahinta la hadlay dhinaca kale waxa uu beeniyey in Shabaab gacanta ay u gashay deegaanka Daynuunay, waxaana uu tilmaamay in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo u diyaargaroobayay sida ay u qabsan lahaayeen deegaanka Daynuunay in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed markii ay ka war heleen in weerar ay ku qaadeen deegaankii ay joogeen, balse inta waddada ay kusii jireen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Shabaabku weerarka ay soo qaadeen, sidaana dagaal culus oo ku bilowday. Xaaladda deegaanka Daynuunay ayaa imika degan, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay sheegayaan in gacanta ay ku hayaan deegaankaasi. Dhanka kale, Shabaabka war ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanka Daynuunay saaka ay qabsadeen, islamarkaana cagta ay mariyeen ciidankii dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee joogay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa weeraro ay ku qaadayeen deegaanada ay degmooyinka gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.